Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa qaaradda Yurub ay kusoo kordhisay shirkadda loo yaqaano Transfer Galaxy in ay adeeg cusub oo digital banking ah ay idinku diyaarisay qaaradda Yurub. Mustafe Cismaan Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadaasi ayaa stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa haatan nagula sugan, islamarkaasina adeegaasi ay soo kordhiyeen oo ay dhowaan shaaciyeen ayaan Mustafe wax ka weydiinaynaa bal adeegan iyo sida uu shaqaynayo iyo waxa uu usoo kordhinaya ee faa'iide ah dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ku dhaqanba qaaradda Yurub. Adeegan cusub ee ay shirkadda Transfer Galaxy, oo iyadu hore u ahayd shirkad iskudaridda xawaaladaha si weyn uga shaqeysa, ay haatanna ay bulshada usoo bandhigayso. Mustafa, kusoo dhawow MMTV, kusoo dhaweyneynaa.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. MMTV iyo shaqaale weynahaba runtii waan halkan ka bogaadinaya shaqada haysaan. Haddii aan kusoo noqono barnaamijkeena maanta, Transfer Galaxy dadku way ka dharagsanyiin xawlaad bay ahayd. Iminka waxaan u gudubnay inaan noqono digital bank, inaan bangi noqonay oo runtii bankigaasna uu yahay digital bank ah. Marka qofku wuxuu helayaa Visa card kuna maamulan karo adeegyadiisa. Intuu lacag ku shubto, lacagna uu kala bixi karaa, lacagna uu ku shuban karaa. Marka waa Visa card ayuu helayaa qof kasta oo jooga qaaradda Yurub.
Lacagta halkuu ku shubanaya, halkuu kala baxaya?
Iminka dadka jooga Yurub oo kale aad bay uga dheragsan yihiin sida lacagaha loogu shubto kaadharka, ama prepaid ahaado ama ha ahaado number kaadh caadi ah.
Qofkii Visa cardkiisa lacag ku shubanaya.
qofkii Visa Kaarkiisa caadi ku shubanaya isagoo bangigiisa kaga shubanaya. Marka Transfer Galaxy waxyaabahan waxaan ugu kalifiyay waxay ka mid ahaa inaan horumar ballaadhan si aan u gaari lahayn, adeegyo badanna aan u qaban lahayn. Marka tusaale ahaan qof kasta oo maanta Visa cardka dalbada Transfer Galaxy waxyaabo badan buu ka faa'iidayaa. Tusaale ahaan wuxuu ka faa'iidayaa qiimo dhimis, wuxuu ka faa'iidayaa inuu mustaqbalka dhow inaan deyn siin doono. Marka waxaa laga maarmi doonaa qofku halkuu xarun booqan lahaa dee inuu kaarhkiisa isticmaalo.
Waay, kaarhkiisii buu qofku isticmaalayaa, lacagtii buu dhiganaya, ku kaydsanayaa. Adeega aad siinaysaane aad sheegaysaa muxuu noqonayaa? Tiri deyn baanu siin karnaa qofka marka.
Mustaqbalka dhow baan doonaynaa inaan ka shaqeyno taas. Yurub waad ogtahay oo dee dad islaamayna nahay oo waxa weeye ma qaadan karno ribo. Marka annaga qorshahayagaaba ahba inaan dadka deyn siin doono dhowaan. Oo tusaale ahaan oo kale qofku markuu baabuur iibsanayo, tusaale ahaan markuu doonayo inuu guri dalbado oo ama guri iibsanayo, marka uu qorshahayaga soo socdee mustaqbalka dhowa, mustaqbalkan dhowe, sanadka dambe ama sanadkanba. Laakiinse iminka waxa weeye qofku kaarhkan muxuu ka faa'iidaya Visa card oo qorshahayaga iminka. Marka Visa card
Qorshihiina imika Visa cardka iyo mobile bankingkan imika aad samaynaysaana waay.
Wuxuu ka faa'iidayaa inuu qiimo dhimis ballaaran horta markuu lacag soo dirayo oo kale inuu helo. Qof marka imika lacag anigu isu soo dirayo oo kale, waxaan dooran karaa inaan bangiga si toosa u galo, waxaan dooran karaa dhinaca kaarhka inaan ku bixiyo. Marka kaarh bixinta ayaa laba kaarh baa ku jira systemka iyaga. Midna waxa weeye shirkad kale oo payment noo qaabilsan, midna waa isla Transfer Galaxy kaarhkeeda. Marka haddii kaarhka Transfer Galaxy aad isticmaalayso, qiime aada u ballaaran oo jaban baad runtii lacagta ku dirsanaysa.
Kaarka Transfer Galaxy wuxuu u dhigmaa sidii Master Card, Visa card, kuwaasoo kale noqonaya?
Waaba waa Visa card weye.
Waa Visa card.
Waa Visa card caadi ah. Marka waxa uu kaga duwayey maleh kaarhka kale. Lacagna waad ku kaydsan kartaa, lacagna waad kala bixi kartaa. Muhiimadda koowaad waa taasi waxa guud ee Shirkadii baana qofkii siinaysa uguna soo diraysa gurigiisa.
Shirkaddii baanu qofkii ka qaadanaya. Gurigiisina waa kusoo diraysa.
Sida gurigiisa lagu soo diray.
Marka qofkii digital bankingkii ku haysta Visa cardkiisi Transfer Galaxy ayaa wuxuu samayn karaa inuu wadankiina bangigii isagoo idin isticmaalaya inuu wadankiina lacag soo diri karo.
Isagoo exactly isagoona isticmaalaya oo kaarka Transfer Galaxy isticmaalaya ayuuna lacagna usoo diri karaa isagoo helay qiimo dhimis ballaaran.
Marka adeegii baad sii liban laabteen, marka horeba lacagta lasoo diriyay miya?
Adeegii baan sii labalaabnay oo tusaale ahaan oo kale dee markii hore payment gatewaygu lacag buuna ka qaaday. Marka inay lacagtaasi dee halkan iyaga siin lahayn aanu dadka siino ayuu yahayba qorshahani, oo halkaasaan qiimaha aan dib ugu celinayna.
Iyagii baa dadkii baa
Iyagii baan dib ugu celinayna. Laakiinse tallaabada ugu horreeya u qaadaya waa inay ahaato dee waa inuu top up ku sameeyo marka hore kaarhkiisa uu lacagta ku shubto. Waa inuu lacag marka hore ku shubto kaarhkiisa. Lacagtiisii ugu jirtay marka waa inuu ku isticmaalo Transfer Galaxy ama wax ku iibsado dee sida caadiga kaarhka imika waa inuu isticmaalaa.
Waay, Mustafa, Transfer Galaxy marka la yidhaah waxaad bilowdeen 6-7 sano gudahood meelahaas inta qiyaasayo intii shaqada aad bilaabeyseen, niman dhalinyarana waad haydeen. Shirkaddii si weyn bay imika u shaqeysaa, mustaqbalkeedii iyo adeegeedii iyo dad badan way barteen. Ka waran adeegan digitalka casriga, siduu faa'iide idinku leeyahay, siduu ummadda ugu leeyahay, muxuu soo kordhiyey?
Runtii dee bini aadamku mar kasta oo uu dee ku nool yahay horumar buu ku tallaabsanaya. Marka taasun baan anaguna qeyb ka nahay. Transfer Galaxy 2015-ka ilaa maanta tallaabo tallaabo sida u qaadaysay, maanta anaga halkan soo gaarnay inaanu heer bangi aanu ka hadlayno. Marka muhiimadda koowaad ee dadka u leedahay waxa weeye, kaba soo qaad iminka dadkeenu Soomaalidu hagbaday ku jiraan. Marka kaba soo qaad qof baa hagbad wuxuu kaga jiraa isagoo jooga Italy ayuu Sweden kaga jiraa, ama isagoo Norway jooga ayuu Germany kaga jiraa. Marka instant wax ayaan u samayno qofku inuu lacag si toosa ugu diri karo qofka uu hagbadda ugu jiro, si degdeg lacagta ku helaya, si degdegna ugula bixi karaa. Marka taas laftigeeda ayaan isleena waan fududaynay, qofku halku xawlaa tegi lahaa, lacagta soo qaadi lahaa, fee badan laga qaadi lahaa. Marka waxya
Marka qofkii iminka tusaale ahaan qofka Soomaaliga ee hagbadda kaga jira Talyaaniga ee qof kaloo Sweden joogaana uu kula jiro, ayaad leedahay adeegaa isku jirka hagbadda ee dadkaas wada qaadanaya ma fududaynayna?
berigii hore Yurub xitaa lacag anagu laysma diri karin systemka iyaga, oo waxaanu ahay nun sender Yurub in lacag laga soo diro loo soo diro Africa, Aasiya, Carabaha oo kale.
Waay. Yurub gudaheega
Laakiinse iminka Yurub ayaa xitaa lacag laysugu diri karaa. Walaalkaa oo dhibaataysan ama qof dee familigaaga, asxaabtaadii ood lacag ugu doonayso inaad hadiyad u dirto, ayaad xitaa dee aad lacag u diri kartaa. Qofkii oo ku helaya less than wax ka yar 2 second amaba 1 second mar ayuu ku helaya.
ayuu ku helaya.
Tahagbaduna waa wax inoo dheerba oo waxaynu dhaqan u leenahay.
Waay, waa sax.
Marka dee wax Yurubna ay dadkeenu dee wax ku soo dhistaane, wax ku iibsadaane, waana dee runtii wax weyn oo runtii aan isleenahay barnaamijkaasi uu ka tarayaa adeegan Visa cardka ee Transfer Galaxy.
Inta badan Yurubna ay ku nooshahay ee dadku wax ku soo dhistaan ee wax ku iibsadaan. Way, Transfer Galaxy marka la yidhaahdo, Mustafaw, si guud loo eego adeega xawaalad bixinta ee Soomaalidu aad bay imika u sii badanaya, sharaa'ig badan ba ayaa suuqa imika ku jira. In suuqa qofka ku jira uu ilaashado oo uu adeegaa ilaashado kaalin muhiima qaataa, faa'iido intee leeg bay u leedahay marketkiina ama se marketku idinku filan yahay guud ahaanba xawaaladaha Soomaalida, shirkadii isgaadhsiinta, kuwii kale ee kuwii dibadda idinla joogay, qaar halkan ka abuurmay, bangiyo, cid walbaaba imika way ku jirta adeegii?
Adeegan xawlaadu runtii dee Soomaalida keliya kuma koobna, adduunka lacag badan baa la isku diraa, oo runtii dee Soomaaliya keliya ayaa laga hadlayaa in loo soo diro $2.3 billion.
2.3 billion dollar.
Ha, marka $250 bilyan
Ha,
wax ka badan baa runtii dee adduunka laisu diraa lacago.
200 iyo oo dollar baa la isku diray adduunyada.
250 bilyan oo dollar baa laisu diraa adduunka. Ha, Soomaalida 200 ayaa ilaa 2 billion dollar baa laisu soo diraa sanadkii.
Soomaalidana maxaa loo soo diraa? $2 billion
Marka $200 milyan baa bil kasta Soomaaliya geeya intaynu degannahay geygan Soomaalidu ayaa laisu soo diraa.
Soomaalida. Ha, waay,
Waana inta World Bank runtii iyo inta suuqa madow dee wax badan baa jira moogta.
ay qiyaaseen. Waay,
Marka dee suuqani waa suuq ballaaran, maha Soomaalida kaliya in laga fikre, dee Ethiopia jirta oo Kenya jirta oo marka 250-ka bilyan adigu wixii aad ka raadsato adiga iyo kartidaada kugu xidhan tahay.
waay, ayaad ku leedahay.
Marka dee annaga iminka Philippine baan lacag u dirnaa, Thailand baan u dirnaa, Turkigan lacag u dirnaa, dee ilaa in ku dhow half million customer baa maanta Transfer Galaxy u shaqeysa ay haysataa. Marka dee waa inaad adiga kugu xidhan tahay kartidaada sidaad dadka kale laftigooda aad xoga iibin lahayd. Marka bulshada iyada aan Soomaaliyeed ee runtii ka dhalanayna waa in aanu mar walba wixii rabaan u sii casriyeynaa. Oo imika adeegyadan ka hadlayna Visa card dee wax badan buu fudaydinayaa, oo ay tahay inuu qiimihii qiimo jaban ku helay, mustaqbalka dhow inuu deyn la siiyo, iyo waxyaabo badan oo casriyana waan soo wadnaayo. Iminka Sweden oo kale waxaan iyada laftigeedna aanu ka bilownay insurance, oo runtii aan doonayno Yurub inaan ku fidno.
Waay, Sweden waa xaruntiina
Swedenna waa xarunta basekayagaba oo aan degannahay, shirkaduna ay degan tahay, laakiin xafiisyo badan baan leenahay, sida Jarmalka xafiis ku leenahay.
ee aad degantihiin. Marka insurance marka waa caymiskii.
Caymiskii oo tusaalehaan qofka dee baabuur buu caymiskii u baahan yahay, gurigiibuu caymis u baahan yahay.
Marka
Marka Yurub dee qof walba uu ka dheragsan yahay in caymisku muhiim yahay.
waay, ha,
Marka caymiskii ugu jabnaa ayaa nimka Sweden ka bilownay xitaa.
waay, marka caymiskaasi, caymiska iyo bangigii iyo dhibaatada dadka qurbaha haystaa ee wax badan ay u geli waayeene ay inta badan ka codeen waxa weeyaan waa ribada. Marka ribada may kaga maarmayaanoo fursadihii ribada seed uga kantaroleysaan idinku idinka laftiina se ma idinka maqnaanaysaa ribadii, maadaama adeega aad qabanaysaanoo bangiye iyo dee waddan ajnabi aad joogtaanoo ribadu ay mubaax tahay?
De siyaabo badan baa loo dhigayaa. Waxa weeye anagu taanu ka dagaalamaynaaba waa inaan riba soo dhexgelin meesha, oo hadhow marka aynu soo bandhigno adeegan deynta oo dee wuxuu yeelan doonaa board buu yeelan doonaa, nidaam buu yeelan doonaa, culum buu yeelanayaa. Marka taa culimadanu dayn doonaa qaabka iyo tafaasiisha, laakiinse ma yeelanayo wax riba ah oo kale, mana suuragal lama aha dee dad islaamayna, laakiinse fee buu noqonayaa, administration fee wax la yidhahdo ayuu yeelan doonaa. Marka ka iminka aynu haynaa oo diintu si gaara oo dee u isticmaasho muraabaxa iyo maxaa la yidhaha mudaaraba iyo in shirkaddu lahaato guriga iyo qofka guriga iibsanaya ay wada lahaadaan.
Oo diintu si gaara oo isagana uga hadasho.
Maalinta uu iska dhameeyana uu lacag uu helayo dee gurigiisi uu xaq u leeyahay.
Gurigiisa uu qaadan karay.
Marka taasi waa mustaqbalka dhow ayaynu saadaalinaynaa arrintaasi inay noo hirgasho, waa inaan rajo wanaagsanna arrintaa waan ka qabnaa.
Mustaqbalkaa doonaysaa inaad samaysaan in xawaaladaha iminka aad tartanka ku jirtaan ee culayska maaragtay Soomaalida marketkooga, marka la yidhaahdo wax diris iyo tartanku mubaax buu ahaan jiray, dadku waxay ka cawdaan qiimaha halkaa lagaga soo diray. Marka qofka doonayso xalna qiimaha culays noociyu dadka shacibka ah ee aad wax u soo diraysaan ee waddanka gudihiisa wax u soo diraya uu ku leeyahay dhulka Soomaalida oo dhan.
Dee runtii qofka Soomaaliga ee lacag soo diraya marka horeba dhibaato ku tahay inuu lacag soo diro. Runtii waxyaabaha aynu dadka kala dheernahay Soomaalidu ayaynu nahay waxa weye waa dad isu naxariista, waa dad isjecel, waa dad dee maanta 60% geyga Soomaaliyeed dadka masaariif, dadka wax dhaqaalaha waddanka hayaa dee waa qurba joogta. In $200 milyan bil walba ay soo diraan dee waa arrin weyn weeye, maaha runtii arrin la dheelsan karo. Marka in fiiga iyo wax si kasta oo loogu fudaydin karo, si kasta oo loogu naxariisan karo, waa in laga shaqeeya. Ganacsatada laftooda ka shaqeeyaan. Suuqan laftigiisuna waa suuq ballaaran runtii. Shan shirkadood iyo 10 shirkadood toona runtii 200 milyan ma maamuli karaan. Marka reality ka hadlay, sharci ahaan baanay u maamuli karin, capacity ahaan ayaanay u maamuli karin. Marka waa suuq inaga badan weeye. Marka halkaa wax dood oo aan is leeyahay iyo wax dhiba iyo wax tartana is leeyahay, waxay u baahan tahay in la iskaashadaba, in la iskaashado oo sharci ahaan la isu kaashado, oo runtii wax badan haddii la isku kaashado. Maanta waad ogtahay organisationada iyo ururadu wax badan bay fudaydin kartaa mar kasta oo la tashado oo laisu yimaado.
Marka inaad organisation wada yeelataan ood isku timaadaan ma qorshayseen oo maadaama baryo dhoweydna hadalna soo baxeen?
Way jiraan dee mar walba dee organisationada iyo talooyinka si hoose mar walba waa loo wada shaqeeyaa. Dee tartankuna wuu jiraa, suuquna wuu furan yahay, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Dee tartankuna wuu furan yahay, shirkad walbana waxaan anaguna waxaan ka mid nahay un shirkadaha tartamaye sidii customerna ay u heli lahaayeen, macaamiishoodana ay u qancin lahaayeen ka shaqaynaya baan.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Mustafe Cismaan Ibraahim oo isagu ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda loo yaqaano Transfer Galaxy oo ka shaqeysa guud ahaanba dunida lacagta xawaaladaha iyo isku diridda ka shaqeysa, sidoo kalena haatan soo kordhisay wax loo yaqaano digital banking oo noqon doona adeeg ay gaar u bixin doonaan oo qofku kaadhkiisa uu ku kaydsan doono lacagta bangiga, iyagoo isagoo sheegay in mustaqbalkan ay doonayaan inay sameeyaan caymis ay ka sameyn doonaan qaaradda Yurub. Transfer Galaxy oo muddooyinkii ugu dambeysay ka soo bilowday shaqadeeda 8dii sane ee ugu dambeysay guud ahaanba dalka Sweden ayaa si xawliya ugu fidaysay muddooyinkii ugu dambeeyey dunida. Mustafa Cismaan Ibraahim oo MMTV nagu soo booqday aad baan ugu mahadnaqayaa. Isla adeegaasina waxaan eegi doonaa balkaalinta uu ka geysto, faa'iidada ay u yeesho dadka Soomaalida ah ee dunida dacaladeeda ku wada dhaqan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Eliga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baan mahadsantahay Mustafa. Shukran.